Maanta waxaan fariin u diraynaa wiil walaalah oo aad u da'yar oo la yidhaahdo Xasan Yare. Xasan Yare waraysi uu bixiyey wuxuu ku caddeeyey qodobka koowaad baraha bulshada inuu been ku soo galay, asagoo iska dhigaaya nin xoolo raac ah ayuu baraha bulshada soo galay. Xoolaha markii la weydiiyey inay reerkiisa leeyihiin ay dhaqdaanna, wuxuu yidhi: "Anigu ma lahayn ee waa ku kala kacsanaye." Xasan Yare Garow uu tegey, laba gabdhood baa labada dhinac ka istaagtay, afkay wax ugu gureen. Waxaan rabaa inaan dhaqankaa caddeeyo, dhaqanka wiil dhalinyaraa oo 20 jira oo muslim ah dhaqankiisi maaha, anigaa caddayhaayo. Ilahi wuxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," mu'miniintiiow, "ittaquu llaha," alla ka baqa oo alla iska jira oo Allah ha caasininina, "wa kunuu," ahaada, "maca asaadiqiina," kuwa runta sheego. Anigu Soomaalida saddex qofood baan caan u aqaanaa inta baraha bulshada wax ku gudbiso, qof saddexaad caan uma aqaano. Nin waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkaa caan baan u aqaanaa, nin adduunye iyo aakhiro la waaye. Ilaahay diintiisa ha u ilaaliyo, fitanna ha ka ilaaliyo, bushi iyo baahine Allah ha ka ilaaliyo. Ummadda wax buu taray, wax badan buu qabtay. Ninka labaadne Cabdicasiis Riyali baa la yidhaahdaa, wax badan buu ummaddan taray, qoysas badan oo iswaayey oo burburkii kadib kala tegey ayuu dib iskugu soo celiyey. Wanaag buu ku joogaa baraha bulshada. Waa qofka labaad oo aan caan u aqaano. Anuu ciyaal Xamar wax ma weydiisto, waxna kama rabo. Ciyaal Xamar gaajada iyo rafaadka iyo dhafarka iyo salaad la'aanta ha ka baxaano. Anugu xur baanahay, ciyaal Xamar waxba kama rabo. Ciyaal Xamar Allah iyo rasuulkiisay dagaal kula jiraan. Dad cishuhu uu ku dhaafo khamaar iyo baraha bulshada iyo fadhi ku dirir, salaada subaxna ay hurdo kaga tagta waaye. Dadka caankaa ajnabi inay kala yihiin ma aaminsanaa. Muuqaalkan ila daawo. Markii la isku soo dhoweynayo garoommada diyaaradaha, hadday tahay dalka gudihiisa ama dibaddiisa, wiil iyo gabarba gacmaha la isgeliyaa, xabadkaa laysa saaraa, shafkaa laysa saaraa. Anigu garan maayo diintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 23-ka sana dushiisa ku dhammaatay. Dhaqanka nuucaasa way la dagaalantay. Cod dheer baan ku dhahayaa, aqoontaydina waan leehay. Man maata qaamat qiyaamatuhu, qofka dhinta qiyaamadiisiyaa quntay. Maanta jaanis baad haysataan. War inta kala ajnabiya ha kala fogaato, war diintiina ku dhaqma, war diintiina ilaashada. Waxaad ku jirtiin waa khiyaali iyo barambagaando iyo mashquul iyo dhafar iyo gaajo iyo ceer waaye. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh naga dhigay bulsho muslim ah, noogu deeqay diin shaamil ah oo mutawaatir ah. Maanta waxaan fariin u diraynaa wiil walaalah oo aad u da'yar oo la yidhaahdo Xasan Yare. Magacaas buu baraha bulshada ku joogaa, waxna ku soo gudbiyaa. Xasan Yare waraysi uu bixiyey wuxuu ku caddeeyey qodobka koowaad baraha bulshada inuu been ku soo galay, asagoo iska dhigaaya nin xoolo raac ah ayuu baraha bulshada soo galay. Xoolaha markii la weydiiyey inay reerkiisa leeyihiin ay dhaqdaanna, wuxuu yidhi: "Anigu ma lahayn ee waa ku kala kacsanaye."
Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ittaquu llaha, alla ka baqa oo alla iska jira oo Allah ha caasininina, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheego. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ah mufasir lqur'aan ahaa, oo Allahu rabbulcaalamiin oo u soo saaray inuu akhlaaqda wanaagsan oo dhammaystiro, siduu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray oo laysoo bixiyey oo laygu amray inaan dhammaystiro oo aan kaamilo akhlaaqda wanaagsan. Xasan Yare waa nin aad u da'yar, laakiin bilaawgiisii oo baraha bulshada uu damaca uu kaga juray inuu tago oo dadka dhallinyarada ahay baraha bulshada wax ku gudbiyo, ay Soomaalidu caanka ay dhahdo. Anigu Soomaalida saddex qofood baan caan u aqaanaa inta baraha bulshada wax ku gudbiso, qof saddexaad caan uma aqaano. Nin waa Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninkaa caan baan u aqaanaa. Nin adduunye iyo aakhiro la waaye. Ilaahay diintiisa ha u ilaaliyo, fitanna ha ka ilaaliyo, bushi iyo baahine Allah ha ka ilaaliyo. Ummadda wax buu taray, wax badan buu qabtay. Ninka labaadne Cabdicasiis Riyali baa la yidhaahdaa, wax badan buu ummaddan taray, qoysas badan oo iswaayey oo burburkii kadib kala tegey ayuu dib iskugu soo celiyey. Wanaag buu ku joogaa baraha bulshada. Waa qofka labaad oo aan caan u aqaano. Idan waxaa rabaa marka caannimadu marka maanta waxay naqatay laba qodob. Maanta Allah iyo rasuulkiisaa rabaa inaan caasiyee halee camiro, baraha bulshadaa lagu joogaa. Gabar baa 1 milyan gaarayso, maryahay dhiganee, dhalinyaro da'doodu ay ka yar tahay 30 sano ayaa labada dhinac ka taagan. Ogow, gabadhaa way qaawan tahay, astur ma laha, xijaab ma laha, jirkeeda meel walbuu ka muuqdaa. Ciyaal Xamar bisaa yaqaana. Anugu ciyaal Xamar wax ma weydiisto, waxna kama rabo. Ciyaal Xamar gaajada iyo rafaadka iyo dhafarka iyo salaad la'aanta ha ka baxaano. Anugu xur baanahay, ciyaal Xamar waxba kama rabo. Ciyaal Xamar Allah iyo rasuulkiisay dagaal kula jiraan. Dad cishuhu uu ku dhaafo khamaar iyo baraha bulshada iyo fadhi kudirir, salaada subaxna ay hurdo kaga tagta waaye. Xasan Yare Garow oo tegey, laba gabdhood baa labada dhinac ka istaagtay, afkay wax ugu gureen. Waxaan rabaa inaan dhaqankaa caddeeyo, dhaqanka wiil dhalinyaraa oo 20 jira oo muslim ah dhaqankiisi maaha, anigaa caddayhaayo. Muuqaalka labaadee raba inaan kusoo gunaanado, dadka caankaa ajnabi inay kala yihiin ma aaminsanaa. Muuqaalkan ila daawo. Markii la isku soo dhoweynayo garoomada diyaaradaha, hadday tahay dalka gudihiisa ama dibaddiisa, wiil iyo gabarba gacmaha la isgeliyaa, xabadkaa laysa saaraa, shafkaa laysa saaraa. Anigu garan maayo diintii nebiga sala allahu calayhi wasalam 23-ka sana dushiisa ku dhammaatay. Dhaqanka nuucaasa way la dagaalantay. Cod dheer baan ku dhahayaa, aqoontaydiina waan leehay. Ciyaal Xamar kuwa tacsida ka qayb gala, janaasaadka ka qayb gala, qofka bukaanka ay xaalkiisu liito inta soo fadhiista ha loo duceeyo dhahaya, laakiin khaflada ku jira ee aan salaadaha waajibaadka aan dukan, ee aan balanka lahayn, ee aan qaraabada xiriiran, qaraabada aan xiriirin, ee wax kastoo balana ay galaan ka baxaya, ay dhafarku iyo gaajadu u dheer tahay iyo mashquulka beenta, soo ciyaal Xamar ma aha. Adeer, Ilaahay ha laga boqo. Wallaahi markaad dhimato diin baa wax lagaa weydiinaya. Markaad go'do diin baa wax lagaa weydiin doonaa. Asxaabtaadu maalin bayna wax kuu qaba doonin. Man maata qaamat qiyaamatuhu, qofka dhinta qiyaamadiisiyaa quntay.
Maanta jaanis baad haysataan. War inta kala ajnabiya ha kala fogaato. War diintiina ku dhaqma, war diintiina ilaashada. Waxaad ku jirtiin waa khiyaali iyo barabagaando iyo mashquul iyo dhafar iyo gaajo iyo ceer waaye. Aadaa u mahadsantihin.